Mar walba
Haddaa ani hadda wax igala maqantihiin, ciyaal Xamar, haddaa idin dhaha sacadaa idin dhaha, haddaa wax igala maqantihiin, ciyaal Xamar.
Shar waa kaa soo fakatay.
Igu kordhisay dhan la noqda.
Baasboor baa laga ceshan karaa, ka joog.
Ya.
Baasboor laguma siin karo, hadhowti Xamar baa lagu celin karaa, joog.
Mar saddexaad anaa hadda ugu celinaya ciyaal Xamar.
Ciyaal Xamar mala kala lahan.
Intaa ka duushiin, ani MJ ahay.
Iska dhegeysa beat, dhagahaga fur, waxa wadaa qashin siiriic, waxa wadaa baluug.
Ma umaleynayn waxaanu eeye ah inay jiraan oo aniga aan leeyahay, laakiin dhib ma lahan, waa u dul qaadanayaa. Maxaa yeele waddan waxaa imaaday eeyaha ay xaquuq leeyihiin, sida Soomaaliya oo kale maahan eeyga kheyladiisa la dhibsanayay. Mideeda kale waxaa idin sheegayaa, Xamar iyo waxba yaan lagu soo gambanay. Xamar ani intaanaan kusoo la ekaaday, qofna kama baryaayo inaan kusoo barbaaro intaan kusoo la ekaaday. Ma fahmaysiin? Muhiimadda meesha taallaa waxaa waaye Xamar iyo dad aniga waxba iga cuni waaya, cubka ku dhajiyey oo neefta naqaska xagga ku dhajiyey. Ilaah, wiilkaa muxuu ahaa?
Hadday noqon lahayd Majeerteen, hadday noqon lahayd Warsangeli, Dhulbahante, Mareexaan, Ogaadeen, Jidwaaq, Leelkase, qof walba oo Daarooda waxaan leeyahay, adeer, 18 milyan baynu nahay, adeer, 18 milyan baynu nahay. Sharma Boy cid aan Daarood ahayn, adeer, uma baahna. Runtaa laisu sheegaa, moogtahay. Ciyaal Xamara kan waxaa jiingadaha ku jira iyaguba aan dhaatay waxba haysan.
Ma fahmaysiin? Ani waa la isixri Soomaaliya, idinkana waa ifahmi la-diin. Sixirka wuu socdaa, ma fahmaysiin? Sixirka oo Khamar Suugaani Hargeysa ka ride oo saaxiibkii Khadarkeeyo biyaha ku dhex rida, anima iyo daaha, ani bir ma ahay, macnaha bir waa la isixire. Waxaa ogtihiin mala Soomaali, ciyaal Xamar igu qaata, waa la isixire.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamij culus oo cusub soo dhacay oo weliba hee faraha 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 lagu gubtay. Ila daawo.
Nimaqloo siino Xamar dhan intaa ka duushin haddaa wax idinku ahaa.
Nagu jisaartay marka hadda.
Maba ku iiba ani Xamar wax.
Nagu jisaarintay buu, waxaas waa ceebe.
War ayagaa la dhahaa.
Marka mar walba
Haddaa ani hadda wax igala maqantihiin, ciyaal Xamar, haddaa idin dhaha sacadaa idin dhaha, haddaa wax igala maqantihiin, ciyaal Xamar.
Shar waa kaa soo fakatay.
Igu kordhisay dhan la noqda.
Baasboor baa laga ceshan karaa, ka joog.
Ya.
Baasboor laguma siin karo, hadhowti Xamar baa lagu celin karaa, joog.
Mar saddexaad anaa hadda ugu celinaya ciyaal Xamar.
Ciyaal Xamar mala kala lahan.
Intaa ka duushiin, ani MJ ahay, reer Puntland ahay, reer Puntland, reer Puntland leen u heesaa. Marka Wixii reer Xamar ah dhan intay soo wada aruursadaan, xaniyihiina fuula.
Last time.
Fanaaniinta oo waxaa waaye oo Sharma Boy ee macnaha oo ku jazaareen oo la heestaa.
Qoraal qalbiga ee xanuunaya wallaahi.
Sharma, Sharma, xaalad deji, Sharma, xaalad deji.
Xaaladdaanaa soo martay.
Kale waxaa tusuusaa.
Waayaa dhalatay ilaa hadda nool.
Aad iyo aad.
Dhegeysi Sharma.
Abaa.
Xagee ku dhalatay adi?
Ani ah?
Haa.
Ani meel buurta la ku dhashay.
Okay, Xamaraa kusoo kortay miyaa marka?
Xamaraa kusoo korano, saasay ciyaal Xamarnimada iiga burbursadaa.
Maasha Allah, Najmo oo diyaarad kusoo dirayso aa mahad celinayna.
Anaa iga Hadda Bood diyaarad baa lasoo diray, bood bood.
Ciyaal Xamar. Maadaama aa meel Nugaala dhaa ku dhashay oo Buurtila ah, ciyaal Xamarnimada saasa iiga burbursadaan, no anaa isku dhadhajiyaa.
Oon lagaama bursan karo, adigaas kale Xamar dulkaadi.
Waa isku dhadhajiyaa, no reer Xamarka.
Adimaa saasii galo.
Hal maanta isugooyin aan wada kurtigiini reer Xamar baanaa idin wadaso.
Hadda alaabta lagaa
Maalinta dhiigga madaxa intuu igu furma aan soo istaagay Xamar iyo hooyadiinaba anaa waso maalinkaas.
Hadhihin hadhihin, hadda alahaas waa lagaa googoyn karaaye.
Wallaahi ha gogooyaan haddaa ma dhaaba Xamar iyo hooyadiina, ciyaal Xamar dhan intay ka duulaan nimaqloo siino Xamar dhan intaa ka duushiin haddaa wax idinku ahaa.
Nagu jisaartay marka hadda.
Maba ku iiba ani Xamar wax.
Nagu jisaarintay buu, waxaas waa ceebe.
War ayagaa la dhahaa.
Marka mar walba
Haddaa ani hadda wax igala maqantihiin, ciyaal Xamar, haddaa idin dhaha sacadaa idin dhaha, haddaa wax igala maqantihiin, ciyaal Xamar.
Shar waa kaa soo fakatay.
Igu kordhisay dhan la noqda.
Baasboor baa laga ceshan karaa, ka joog.
Ciyaal Xamar waxaan nahay, ciyaal Xamar cadowgeena uma jabno. Caasimadeena waa Muqdisho. Caamiyo culumiya caruurtaba waa isnaa. Cadow kastoo noo yimaad cagta baan marin. Xasiiskan ku dhaartee Xamar waa xur. Xayisiina uma baahna dad xalaasha quutiyo xadidooda baa ku dugan.
Xudunteeda baa ku duugan.
Wakuu sheegaa fuustaa kuwa dhigay, wakuu jeednaa dhiidaa kaa da'ay, wala soconaa luul maa wadataa waryaa wiilow, anaa soo dhigi fursadaasna ogow. Nacabtaa wiid ma noqotaa cajiib, iska dhegeysa biid, dhagahaga fur, waxa wadaa qashin siiriix, waxa wadaa baluul manigilii dhiga fuusta toos u riix, jaqaay waa baaska saas u hay, kuma maqlee warka kor u qaad, saas waa saas u riix, waraa waa kaa shaxda waa basaas, soo soco waxa wadaa cabaad, kuma maqlee warka kor u qaad.
Oh my God, ma umaleynayn waxaanu eeye ah inay jiraan oo aniga aan leeyahay, laakiin dhib ma lahan, waa u dul qaadanayaa. Maxaa yeele waddan waxaa imaaday eeyaha ay xaquuq leeyihiin, sida Soomaaliya oo kale maahan eeyga kheyladiisa la dhibsanayay. Mideeda kale waxaa idin sheegayaa, Xamar iyo waxba yaan lagu soo gambanay. Xamar ani intaanaan kusoo la ekaaday, qofna kama baryaayo inaan kusoo barbaaro intaan kusoo la ekaaday. Ma fahmaysiin? Muhiimadda meesha taala waxaa waaye Xamar iyo dad aniga waxba iga cuni waaya cubka ku dhajiyey oo neefta naqaska xagga ku dhajiyey, ilaah wiilkaa muxuu ahaa intuu ka imaad oo qabiil dartiis iyo bursanaayo. Ani waxaan idiin sheegaa, waxba Xamar yaan lagu soo gambanay. Xaniya meeshaan talent wax laa shaqeeyo, ma fahmaysiin? Waa idin salaamaya nimayo.
Horta waxa weeye niyow, dee waa ujeednaa dee arrinta meesha ka dhacayso, meesha wax marayaan waa la soconnaa. Nimankii waxa weeye halkaan ahaay oo Hawiyaha u badnaa, waxaan arkaynaa meel halkaan qolkan cabaraan ku jiray baan arkaya, moogta ciyaal Xamaraan nahay, waxa war halagelin inuu baxsho weeye nacalaa idinka.
Odayga kala laaday badleba miyaa?
Haa, war ninkaan waa nin Majeerteena weyne, waa nin kibri waxa weeye.
Haddaa markaa nin Majeerteenu noqonaya, nin Majeerteenu noqonaya sida caadiga ah.
Dee haaya, dhegeysadii inaad ugu yahay. Talabaad waxaan ka yaabay follow baa lala laabanayaa, balaayay ku hayo. War follow horta fiiri, follow Daarood ba intaan la gaaro Majeerteena Soomaali baa isleeg. Dadka miyay waaliga marta macaqliga ka wasan yihiin?
War ilma Daaroodo meel walbaa joogtan, horta waa idin salaamay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dad dhiig leh oo dadnimo leh oo dad caadiya wallaahi beedan ahayn iyo bilaahi tallaahi. Qof walba oo Daarooda muuqaalkan isagoo ku socdaa, isagaana la hadlayaa. War ninkaa aad arkaysaan waa Sharma Boy, waa ninkii dhan oo Daarood oo legendkeenni ahaa weeye. Waxa TikTok ay meel walba waxaa socda Sharma Boy waxaan kala laabanaynaa, waxa weeye subscribe-ka kala laabanaynaa. War ninkan inuu Daarood yahay oo 18 milyan oo qof inuu ka dhashay dadakan ma oga miyaa? Qof walba oo Daarood ah muuqaalka waa inaad share garaysaa, waa in waxa qof walba oo Daarooda muuqaalkaasu gaaraa. Hadday noqon lahayd Majarteen, hadday noqon lahayd Warsangeli, Dhulbahante, Mareexaan, Ogaadeen, Jidwaaq, Leelkase, qof walba oo Daarooda waxaan leeyahay adeer, 18 milyan baynu nahay adeer, 18 milyan baynu nahay. Sharma Boy cid aan Daarood ahayn adeer uma baahna. Runtaa laisu sheegaa, moogtahay ciyaal Xamara kan waxaa jiingadaha ku jira iyaguba aan dhaatay waxba haysan, adeer ninkaas uma baahna. Waxaa idinka rabaa dhaqso, 18 milyan waa ilaa ay caawa. Waxa weye Sharma Boy waa in lagu ridaa, waa in waxa weye YouTube-kiisa lagu arkaa 18 milyan oo subscribe, waa in abti waa in lagu arkaa. Waryahaas Asad Haajiyow, waryaha markii la bahalkeynayey oo la maagayey, waryaha Hawiyihii dhan baa soo saftay, waxay dhaheen anagu madaxa noo saaraya. Sharma Boy oo maanta lasoo weeraray baad adeer waa difaaci kari laadihiin oo 18 milyan gaarsiin laadihiin. Qof walba oo Daarood ah oo waxa weeye reer Puntland ha noqdo, Ogaadeen ha noqdo, Mareexaan ha noqdo, qof walba oo ogaade waxa weeye Daarood ah waxaan ka rabaa inuu Sharma Boy wax page-kiisa tago, inuu subscribe soo saaro, inuusan waxa weye shurunshuur iyo ciyaal yaroo Xamar jooga oo waxba haysan oo jiigad saxda oo iyagiiba yaaban inuusan u baahan baan rabaa adeer. Ciyaal Xamar oo dhan siduu sheegay weeye, waxa weye guskiisa iyo waxa weeye dhexdiisay ka kacanaadeen. Ciyaal Xamar waxba ma aha, iyagaa caruura, waxba ma kala oga. Waxaan idinka rabaa qof walbo Daarooda muuqaalkaas sii share garay. Adeer dhiigga xadiiga dhiiggiinimi xaggeedi ka aaday? Miyadan dad ahayn? Miyadan dad nool ahayn? Waryaa wiilkiina oo waxa weeye waa la soo weeraro ma difaacan ka dhaan miyaa? See wax idinka yihin macnaha? Ma xanuunsantihiin? Wallaahi bilaahi tallaahi, Daarood dama inaan la sheeganayn oo waxa weye dad guna noqonaysiin oo gunnimo, wallaahi billahi tolla madaxiin ahaanaysa. Haddii ninka oo maantay dhowr iyo toban milyan oo subscribe hadduu gaari waayo, wallahi gun baa ahaanaysaan, weligiin gunkaas ahaanaysaan. Fadlan wax muuqaalkayga Sharma Boy gaarsiiya, qof walba oo Daarooda hala gaarsiiyo. Waxa weeye Sharma Boy waa inuu maantay dhowr milyan, 5 milyan, 6 milyan waa inuu maanta gaaraa. Ugu badnaan waa inuu 5 milyan, 6 milyan maanta gaaraa. Daaroodu waxaan nahay aan tusna adeer inaan waxa weeye aanu waxa weeye majority-ga Soomaaliya inaanu nahay oo Hawiya uu minority-ga yahay, waa in la tuso adeer. Raxan weyn ilma Cali Jabarti meeye, ilma Cali Jabarti, idinkana waa idinkaga baahan yahay, idinkana halkaasaa idinkaga baahaya. Waana mahadsantiin, madaxa ay saarantihiin.
Soomaaliya ilaa hadda waa fahmi la-adiin. Ani waa fahmi la-adiin ilaa hadda, ma fahmaysiin? Ani waa la isixri Soomaaliya, idinkana waa fahmi la-adiin. Sixirka wuu socdaa, ma fahmaysiin? Sixirka oo Qamar Suugaani Hargeysa ka ride oo saaxiibkii Khadarkeeyo biyaha ku dhex rida, anima idaaha, ani bir ma ahay, macnaha bir waa la isixre. Waxaa ogtihiin male Soomaali, ciyaal Xamar igu qaata, waa la isixre. Soomaaliya ilaa hadda waa fahmi la-adiin.